Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay xisbi siyaasadeedka Sincad oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, hoggaanka sare ee xisbiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Cabduqaadir Khaliif Jibiye, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale. Xisbi siyaasadeedka Sincad oo horey ugu dhisnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa haatan si rasmi ah ugu howlgalaya gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana xisbi siyaasadeedka Sincad guddoomiye ka ah Injineer Maxamuud Cabduqaadir Khaliif Jibiye, iyadoona xafiiska Muqdisho uu noqon doono mid ka shaqeyn doona horumarka dalka. Cali Xarbi oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka Sincad ayaa ugu horeyntii sharxay ujeedooyinka loo aasaasay xisbigan iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay muddadii uu ka howlgalayay deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo waxa uu hiigsanayo.
Runtii xisbiga Sinaantii Cadaaladda waxaa la aasaasay 15-kii Agost 2020-kii ayuu shahaadada ururnimada ka qaatay guddigii doorashooyinka Puntland ee PEC 2 ama TPEC 2. Runtii intaa kadib waxa uu galay afar doorasho. Doorashadii koowaad waxay ahayd saddexdii degmo oo tijaabada ahayd ee Puntland lagu qabtay oo kala ahaa Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxa uu ka soo hooyey runtii guulo la taaban karo, waxaana ay alliance noqdeen xisbiyada mucaaradka iskaashaday. Waxa uu helay maayarka degmada Ufayn, sidoo kale wuxuu helay maayar ku-xigeenka degmada Qardho. Sidoo kale waxa uu galay doorashadii labaad oo ahayd Octoobar 15-keedii oo 30-kii degmo. Runtii waxa uu helay xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha deegaanka ka soo baxa wakhtigaas, isagoo helay boqol isku dar 166 kursi oo 36 degma. 30-kaa degmo waxa uu helay 10 ka mida, toddoba ka mida maayaradoodu helay.
Qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo duubabkii dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay ayaa dhankooda sheegay inay soo dhaweynayaan daafurka xisbi siyaasadeedka Sincad, iyagoona tilmaamay in tartanka siyaasadeed ee dalka uu u baahan yahay xisbiyo cusub oo dhiirigeliya isbeddelka iyo hoggaan tayo leh.
Waxaa ii muuqda taageerayaasha xisbiga oo labeentii reer Puntland iyo dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo dumarkii iyo haweenkii meesha way joogaan. Aad baan u bogaadinayaa, waan u mahadinaya. Waxaan leeyahay yaan lahan jebin oo dadkan waxay isugu soo baxeen, waxay rabaan talada dalka inay saameyn ku yeeshaan oo ay codkooday rabaan inay hoggaanka ku doortaan.
Xisbiga kan waa xisbi guddoomiyaheeda iyo mujtamacooduba ay aaminsan yihiin doorasho, aaminsan yihiin Sincad. Guddiga Cadaaladda iyo Sinaan waa hubaa, waxaan markhaanti ka ahay inay ku dhiiran yihiin, inay doonayaan in xisbigaas in la aado doorasho qof iyo coda. Soomaaliduna dhammaan maanta diyaar bay u yihiin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah Soomaali oo dhan, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Taasna waxay ku imaan kartaa in la dardargeliyo qaabka maaragta yacni xisbiyada. Runtii waxaan leenahay maaragtay arrintaasi maaragtay inay maaragtay hargesho ayaan codsanaynaa.
Waxaan leeyahay guulayso Jabiyow, guulayso. Anigu Jabiye hore uma oqoon, laakiin TV-ga markaan arkay doorashadii hore oo u tartamayey siduu carruurta iyo agoonta iyo ceelasha iyo maatada wax u siinayo, waxaan arkay inaanu ahayn nin ka doonaya Soomaaliya inuu ka shaqaystee doonaya inuu u shaqeeyo.
Waxaan rabaa halkan guddoomiyaha inaan uga mahad celiyo si geesinimo leh, muwaadinimo leh, Soomaalinimo leh inuu ku soo keeno xisbigii Sinaan iyo Cadaalad gobolka Banaadir, khaasadan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, dadka halkan fadhiya waa dad degan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu isu diyaarinayaa doorashadii qof iyo cod.
Waxaad ku soo bilowday xilli fiican oo ay doorashadii diyaar tahay in la galo.
Waxaan oran karaa waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho. Amazing, amazing. Birtinta markaa idiin sheego, magaaladii Muqdisho oo dhisantay baan imi, nabadi ka muuqata baan imid, farxad iyo didiilo hor leh bayna gelisay. Haddaanu nahay xisbiga Sincad, annagoo talada dalka doonayna inaanu nimaanno meel dhisantay, inaanu nimaannay meel nabada, annagoo ku naaloonayno dhahayna Puntland baa nabad ahayd, Muqdisho nabada inaan nimaadnana kaba sii fiican.
Sinaan iyo cadaaladay Soomaaliya guddigeed sugay. Sinaan iyo cadaaladay Soomaaliya gebigeed sugay. Waxaa ku dayasho mudan xisbiga Sancadaa, Sincadaa ku dayasho mudan, xisbiga cadaaladda ayaa ku dayasho mudan. Soo dhowaadha, sinaantay cadaaladda Soomaali anfacda. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xisbigu waa curad, waa la soo tijaabiyey, 6 sanuu shaqaynayey, doorashooyin buu soo galay, baarlamaankiisiiba caawa meesha fadhiya, maayaradii iyo guddoomiyeyaashii degmooyinkaa shaqaynaya, Boosaasaa lagu asaasay. Wuxuu ka biyo dhacay oo lagu tijaabiyo doorashooyin ka galay ilaa iyo Gaalkacyo qaybta waqooyi. Caawa waxaynu joognaa caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Xisbigu halkan waxaa laga daafuray caawa inuu ka qayb galo doorashooyinka Soomaaliya guud.
Xisbigan markaa Sincad la yidhaahdo oo injineerku madaxda u yahay waa xisbi tijaabo soo maray oo hadda soo bandhigay inuu caasimadda yimaado. Calaamadda uu leeyahayna waa miisaanka, waad aragtaa miisaan baa ku yaalla. Soomaalina waxaa deeqi kadhaa ama dadka waxayna deeqi karaa wuxuu yahay waa cadaalad, waayna deeqi kadhaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray Injineer Maxamuud Cabduqaadir Khaliif Jibiye oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Sincad, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in xisbi siyaasadeedka Sincad xafiiskiisa laga furo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ugu mahadceliyey guud ahaan martidii kala duwaneed oo ay ugu horeeyaan duubabka dhaqankii siyaasiyiinta inay kasoo qayb galaan daafurka xisbi siyaasadeedka Sincad, oo uu sheegay inuu yahay xisbi kasoo shaqeeyey deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, haatanna uu doonayo in siyaasaddiisa uu kusoo bandhigo gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, maadaama dalku u jeestay doorashooyin qof iyo cod ah.
Waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolay, diyaar ma u tihiin inaad safafka dhaadheer gashaan maalinta qorraxda ah oo aad codkiina wax ku doortaanin? Waxaan aaminsanahay in caalamku yaabin doono markii safafka loo galo, seejooyinka safafka loo galo caasimadda Soomaaliyeed laguna doorto. In badan baa waxaa laga hadlaayay maqaamka caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaynu ku xaqiijin karnaa caasimadduna maqaamkeeda ku helin kartaa qof iyo cod. Waxaan leenahay yaan la biqin, aan dhiiranno, aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Boosaaso markii la marin waayey waxaan ku yidhi aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin hadday dimuqraadiyadda diidan yihiin albaabada kor kaga soo xira, kabacdina qof iyo cod u dareera. Waxaan leenahay ciddii diidan yaa albaabadan dusha kaga xidhannaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan aaminsannahay mabda'a axsaabta badan iyo qof iyo cod, waana tan aynu kaga bixin doono.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.